Marka laga hadlayo xuquuqul insaan ama xuquuqda aadanaha, innaga waxaa inagaga filan diinteena Islaamka ee suuban. Alle subxaana wa tacaalana bini aadamka waxa uu siiyey karaamo uu kaga fadilay dhammaan makhluuqaadkiisa kale oo dhan inta ay leegyihiin. Aayadaha Qur-aanka ah oo dabcan Ilaahay kusoo dejiyey ay ka mid tahay suuradda 17aad ee Qur-aanka, aayadeeda 70aad, oo lagu caddeeyay karaamada bini aadamka iyo sida Ilaahay uga fadilay makhluuqaadka oo kale. Marka aan taa ka nimaadno, bulshooyinka caalamka oo kala duwan waxay wada qirsan yihiin muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Saas darteed ayaa loo asteeyey, dad bulshooyinka caalamka o dhan ay isugu raaceen, sanad walba 10-ka bisha Disembar in loo la asteeyo maalin la isxasuusiyo horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyo dabcan in laga hadlo xadgudubyada dhaca iyo sidii looga hortegi lahaa oo ka dhanka xuquuqul insaanka. Sida ku xusan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, Universal Declaration of Human Rights, oo lagu ansixiyey qaraarka tirsigiisu ahaa 217 A ee dhacay Baariis ka dhacay Disembar 10-keedii 1948-dii, in la aqoonsado sharafta, cirdiga iyo xuquuqda iyo sinaanta lama taabtaanka ah oo ay helaan dhammaan bini aadamka, iyadoo aan lagu kala soocayn da', midab iyo qowmiyad, waa aasaaska xorriyadda, cadaaladda iyo nabadda adduunka oo dhan. Taas micnaheedu, haddii ay lunto xuquuqda qof innaga inaga mid ah, waxaa lumay cadaaladeenna, xorriyaddeenna iyo nabaddeenna. Intaas markaynu luminana, waxaynu luminay nolosheenna. Haddaba si aynaan u lumin nolosheenna, aan ilaashano xuquuqdeenna, aynuna ilaalino xuquuqda dadka kale. Waxaa muhiima qof walba inuu ilaaliyo xaqa dadka kale sidii uu jeclaan lahaa in isaga xaqiisa loo ilaaliyo. Raadiyow Daljir ahaan waxaan u taagannahay mar walba ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaana haweenka, carruurta, naafada iyo cid walba oo u nugul in xaqooda lagu tunto, annagoo u marayna joojinta xoojinta wacyigelin bulsho oo guud iyo baarista xuquuq iyo in dadka la baro xuquuqaadkooda aasaasiga ah, waxaa loo yaqaano civic education. Waxaan samaynaa si joogto ah barnaamijyo, fariimo wacyigelineed oo raadiye iyo madaladeedeedyo dadweyne, sida hadda halkan aan isugu nimi oo kale, oo lagu gorfaynayo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dadka u nugul in lagu xadgudbo xaqooda. Halkudhigeennu waa codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaadhin, the voice of voiceless people. Warbixinaha ay soo saaraan sanad walba hay-adaha ku taxalluqa xuquuqda caalamiga ah ee caalamiga ah, Amnesty International ha noqoto, Human Rights Watch ha noqoto, iyo kuwa kale ee heer gobol iyo heer qaladeed oo arrimaha xuquuqul insaanka ku taxalluqa, si joogto ah waxay u xusaan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhaca dalkeenna, guud ahaan Soomaaliya iyo gobol kasta oo ka mid ah. Dhibaatooyinka ugu badan iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee waddankeenna ka dhaca, waxaa dadka ugu badan oo ay soo gaadhaan waxaa ka mid ah haweenka, carruurta, dadka gudaha ku barakacay, dadka la kulma dhibaataynta ay ka midka tahay haybsooca, naafada, xirfadlayaasha, kuwa shaqeeya ama shaqaalaha iyo kuwa aan waxba haysan oo hayntoodu liidato ama saboolka. Intaba tacadi siyaabo kala duwan ayaa xuquuqdooda loogu tuntaa. Dhibaatooyinka sida gaarka ah haweenka oo kale ula kulma oo sanad walba ay waddankeenana ka dhaca waxaa ka mid ah kufsiga, guurka khasabka ah, ka qaybgal la'aanta siyaasadda, miisaska go'aanka lagu gaarista iyo dhaawacyada jireeda dumarku ay la kulmaan. Dhammaantood waa xadgudubyo maalin walba horteenna ka dhaca, una baahan inaan si wada jira uga hortagno, una weyneyno, una aqoonsano dhibaatadaas. Caruurta ayaa la kulma dhibaatooyin ay ka mid yihiin oo ay ka mid tahay askaraynta carruurta, in lagu shaqaysto carruurta iyo inaysan carruurta helin xaqoodii kii waxbarashada, oo iyaguna waa xadgudubyo waddankeena ka dhaca. Warbixinaha ay soo saaraan hay-adaha caalamiga ah oo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ururada maxalliga ah oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka, si joogta iyaguna waxay u xusaan cidda yaa geysta tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka. Dowladaha aan xuso, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, isteedyada ayaa noola jeeda, iyo kooxaha awoodda leh ee dalka, dhammaantood waxay ka qayb noqdeen tacadiyo iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka. Haddaba waxaa la joogaa xilligii ay dadweynuhu u istaagi lahaayeen inay xaqooda helaan, dowladuhuna ay u hoggaansami lahaayeen shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee aan qaybta ka nahay oo u hiilinaya ilaalinta xuquuqul insaanka. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee ayay dowladi tacaddi u geysataa? Sideedaba dowladaha iyo cidda markaasi mas-uul meel ka ah laba siyaabood ayay u kala loogu eedeyn karaa tacaddi inay geysteen.
Luuqadda sharciga waxaa la dhahaa acts iyo omission. Acts waxa weeye waxay kala yihiin dowladda iyada laftigeeda inuu ka dhaco xadgudub, sida dowladda saraakiisheeda, xafiisyadeeda iyo hay-adaheeda kala duwan inay si toosa tacaddi u geystaan, iyo ta kale oo ah omission, oo ah waxa la yidhaha kufiirsi ama dayacaad, mas-uuliyad gudasho la'aan. Waa in dowladdu aysan qaadan mas-uuliyaddii ka saarayd ilaalinta xuquuqda aadanaha oo falka dhaca ay fiirsa. Tusaale ahaan, dhibaata dhacday, dowladdu waxba kama qaban. Taasi waxaa loo yaqaano omission, waana xadgudub dowladda ka dhacay, xadgudubyada dowladda lagu eedeynaya ayay ka mid noqonaysaa. Labaduba waxay ka dhacaan gudaha waddankeenna. Waa muhiim haddaba inay tahay bulshadu mid ku baraarugsan, islamarkaana aqoonsata xuquuqaadkeeda aasaasiga ah, si markaasi cid walba loogula xisaabtamo xaqooda. Qofku marka uu aqoonsado xaqiisa shacabka ah, wuxuu garanayaa meeshuu u raadsan lahaa iyo waddooyinkuu mari lahaa. Laakiin hadduusan qofku aqoonsanayn xuquuqdiisa asaasiga ah iyo waxa dastuurka iyo xeerarka waddanku ay siinayeen iyo qawaaniinta caalamiga ah intaba, waxaa dhacaysa markaasi inuu qofku wax isaga caadiya isaga qaato xadgudubyo si joogta maalin kasta uu la kulmayo. Aan tusaale usoo qaadano dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Si cad ayuu u damaanad qaadayaa xuquuqaadka kala duwan ee aasaasiga ah ee bini aadamka uu leeyahay. Cutubka labaad ee dastuurka oo ay ku jiraan ilaa qodobka 10aad ilaa 46aad, dhammaantood farqooyinka qodobadaas oo ka farcama waxay damaanad qaadayaan xuquuqaadka kala duwan ee aasaasiga ah, kuwaasi oo uu xaq u leeyahay muwaadinka iyo cid walba oo si sharciya waddanka ugu nool. Xuquuqahaasi aadka u badan waxaa ka mid ah karaamada aadanaha, sinaanta, dhaqangelinta xuquuqaadka aasaasiga, xaqa nolosha, xorriyadda iyo nabadgelinta qofnimada, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, xorriyadda xirfadda iyo shaqada iyo mihnadda, iyo qaar kale oo badan. Dhammaantood waa xuquuqaad aasaasiya oo kala duwan oo dastuurku uu damaanad qaadayo, laakiin muwaadiniin badan nasiib darro aysan helin. Halkudhiggeena maanta waa sharcigu ha sarreeyo oo gacan ka geysto in lala xisaabtamo kuwa tacadiyada iyo xadgudubyada u geysta xuquuqaadka aadanaha. Xorriyadda hadalku waa xaqa aad leedahay. Difaac oo diid dembiyada ka dhanka xorriyadda hadalka iyo midda saxaafadda. Saxaafadda xorta ahi waa astaan bulsho nabad iyo horumar hiigsanaysa. Ilaali xaqa dadka kale si xaqaaga loo dhowro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waan salaamay.